Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. First of all, I would like to take this opportunity to thank the Almighty Allah, who really gave us this golden opportunity to come together and take part in this colorful occasion, a graduation ceremony for these wonderful graduates. I would also like to thank the distinguished guests, guests of honors, as well as the distinguished guests, including the participants of this colorful occasion. My name is Nur Sugu Ares. I'm well known, a prominent person in this community, a teacher who has been serving this community for the last 17 good years. I have also worked in Somalia for so long. I came back to Dagahaley here to give the first priority to these innocent refugee students. And it's actually my role and responsibility. And specifically today is a great opportunity for me to come and take part and participate, witness this graduation ceremony for these products. Waan ku faraxsanahay. I'm so sorry, af Somali inaan ku hadlaa wanaagsan and English, and because I've been teaching English for so long. Luuqaddaa iskala qabsaday, marka waa ka xumahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida sharafta leh, wariyayaasha, marka xigtana dhammaan dadka soo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan. Waxay ii tahay fursad aada qaali u ah oo aan qiyaasi karin, run ahaantii, inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha weyn leh. Waxaan rabaa marka inaan ku daro xafladan dhiirigelin yar, encouragement yar aan usoo jeediyo dadka qalinjabiyaasha ah ama ardayda xafladan ka qalinjabinayaan. Run ahaantii arrintan oo kale waa arrin aan runtii la yareysan karin. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan maanta dunida ay ugu jeceshahay journalism. Maanta dadka keliya oo social media waxweyn ka qaban karo oo codkoodana meel sare uu gaari karo, dadka aadka u tabaalaysan sida qaxootiyada oo kale u gargaari kara waa idinka. Tusaale ahaan, maanta nin ay dhahaan ani weligii ma arkin, Baaruud, Maxamed Baaruud, maanta igu horeyso. Social media leen ka daawan jiray, videoyihiisa waan la socon jiray. The impact uu ku leeyahay, saameynta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda iyo waxyaabaha uu qabtay waan la socdaa. Codkiisa meelo badan uu gaaray. Waa the only person ani hadda macalin ahaan ninka iga saameyn badan waay ama teacher professionally 17 years aan macalin ahay. Isagana waxaa laga yaabaa social media inuu ku jiro oo wariye u yahay, journalist u yahay sanado yar, like 5 to 4 years meelahaas. Haddana meel sar uu gaaray codkiisa, waayo dad badan ayuu wax u qabtay, saameyntiisana aad bay wanaagsan tahay. Arrintaas ayada runtii waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Qualificationkan aad qaadateen, takhasuskan waa midka ugu wanaagsan maanta dunida oo la jaan qaadi karo, dadkana waxa ugu qaban kartaan, codkiinana meel kasta la gaarsiiya. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, mar walbo waxaan rabaa bulshada inaad u gargaartaan, dadka aad codkiina meel sare gaarsiisaan sida qaxootiga tabaalaysan. Waxyaabo difference inaad sameysaan ala rabaa, bulshada inaad wax kusoo kordhisaan ala rabaa. Lama rabo hadda waa qalin jebiseen, you graduated, dadka waa qalin jebiseen, waa laidin arkayaa. So you shouldn't go back home and sleep. Haslaabanina, guriga ku laabana, ha iska seexanina. Step forward, hor u socda, waayo codkiina meel sare ayuu gaari karaa maanta. Dadkana si fiican ula shaqeeya, collaboration wanaagsan sameeya. Mar walbana waxaa samaysan, Ingiriis wuxuu dhahaa, "Persevere and always stay resilient for you to achieve your goals at the end of the day." Hadda hadafkiin inaad gaartiin aad rabtiin, dad adag oo resilient, adkaysi le noqda, because qof walba adkaysi uu ayuu meel ku gaaraa. Dadka wariyaasha maanta experience-ka leh oo khibradda leh, because that we said, experience is the best teacher. Khibradda waa macalinka ugu wanaagsan. So maxay ku gaareen heerkaas? Way adkaysteen. I think Maxamed Baaruud oo kale meeluhu soo maray waan garanaynaa. Maantana waa very important person in the community, very prominent, oo maanta aragtidiisa xitaa dadka dhan ay aada u jecel yihiin. Marka niyow, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo gabdhaha iyo wiilasha in arrintan aad ka sii mara dhalisaan, aad hor u socosaan. Achievementiga aad gaartiinna, waxyaabaha achieve gareyseen, recognize gareeya. Take your time, celebrate your milestones.
Celebrate galeya mar walbo, dadka tusiya, hor u socda inaad qalin jebisiin, dad productive aad tihiin, wax soo saar wanaagsan aad leedihiin. Waxaas dhan waa inaad dadka aad tusataan, ha seexanina. And I'm sure one day inaa horumarkiina aad gaaraysin, insha Allah. Hadda waxaa lidiin baray, juhdiga lidiin geliyey, collegeka uu idiin geliyey Alison, I think it's Alison, waa waqti juhdiga lidiin geliyey. Marka waxaan rabaa marka inaad kor u qaadiin, uphold gareeya ethicskiina and integrity, because shakhsiyadda wanaagsan iyo sharafta iyo qiimaha collegeka kor u qaada, because hadda waqtigaa lidin geliyey, juhdigaa lidin geliyey, time aa lidin geliyey. So you guys need to invest your skillskiina, xirfadiina invest gareeya. Waxaa kaloo aamintiin the foundation of your profession. Profession qof kale uu leeyahay fiirin adi professionkaada. Trust yourself, okay? Foundationkiina iyo professionkiina hor u wada. Trust the foundation of your profession. So awoodaa leedihiin, isbedelna waa la imaan kartiin, saa u tihiin dhalinyaro wax baratay. Maasha Allah, wallahi ani hadda journalism aadaan u rabi lahaa inaan barto, but it's a little bit too late, waqtiga iga dhamaaday. Actually professionkay teaching iska noqday, wax la iska barnaa un. Anoo ka bixi rabo teaching oo iska dhaafi rabo, kuwa i imaani someone who is lagging behind, macan wax ibar maka dhaqaaqi karaa ninkaas. Marka ku kala haddana imaani markaan ka tegi rabo, ma profession waan isaga dhex jiraa, kor ugama bixi karo. Thank you very much. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waqti badan inaan qaato maro aan idiin dhaho congratulations on your graduation, and the world needs passionate journalists like you guys. Are we together? Because go'aan fiican aa qaadateen, dadka uu idiin baahan yahay, adduunka dhanaa idiin baahan. Are we together? Insha Allah, one of the fine days inaa meel gaartiin ayaan idin, it's actually ballan qaadaya, waana dhiirigelinta inta badan arday aan dhiirigeliyey meelo badan kasoo baxeena jiraan. Marka insha Allah, thank you very much for your time. Congratulations once again, and I would like to take this opportunity once again to say thank you so much for this opportunity. Aadaan u mahadsantiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, insha Allah.